Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan walaashood Farduus Tasaani. Waxaan leeyahay asxaabta cusub, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin sidaad iigu soo biirteen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa asxaabtii hore iyaduna igu xidhnayd. Waxaan celinayaa inta ii share garaysa, inta like-ta i siisa, inta igu dhiirigelisa, inta waan idinka mahad celinaya. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. So intaa waxaan idiin idhahdaa mar walba: laa yashkuru naas laa yashkurullah. Haddaana dadka u mahad celiya, Allah subxaana watacaala uma mahad celinaysid. Anoon idinka caqli badnay baan halka usoo fadhiistay inaan wax idiin sheego. Marka in la idiin mahad celiya waad mutaysateen, insha Allah biidnillah. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij. Barnaamijkaasi waxa weeyaan hababka guurka, guurkii oo soo biiritaanka social mediayuhu si qaldan loo arkay, guurkii oo lagu tuntay. Dadku waxa ay moodayaan inay tahay casri, inay tahay dee bahal, laakiin aan waxaan leeyahay guurka horta waxa weeyaan waa wax cibaado, waa cibaado. Shayga cibaadada ku ahna hadduu isku dayasho iyo kabadbadin iyo istus uu kaa noqdo, riyaabuu kaa gelayaa. Marka guurkan waxaa loo guursadaa waxa weeyaan inaad ku xasisho, inaad macsi kaga dhowrsoonaato, inaad awlaad baariya ka hesho, in aad lamaane la taliyahaaga oo dadka kaaga dhow aad hesho. Waxyaabo badan oo fiican ayuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaame. Qisadii rasuulkayna looga soo tabiyey ee dhacday ee xadiiskii dee rasuulka ahaa, waxaa dhacday dhalinyaro. Dhalinyaradaasi waxay ku sheekaysanayeen oy lahaayeen: "Guur anu maba rabo inaan guursado." Calayhi salaatu wasalaam waa kii ka daba tegay ee weliba tallaabo dheereeyey ee dhallinyaradii soo qabtay ee yidhi: "Aniga guurku waxa weeya waa sunnahayga, ninkii guurka diidana sunnahaygii ayaabuu diiday. Haddii aad awoodaan waa inaad guursataan." Guurkuna ma aha maal badan oo la haysto iyo wax badan iyo wax badan. Xitaa waa kii rasuulku calayhi salaatu wasalaam: haddaad helayso caawa waxaad gurigaaga aad ka cunto aad helayso, waa inaad guursataa. Guurku waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaame, waana shay aada u qaaliya. Waxa weeyaan Suuratulbaqara sheegaysa oo inuu guurku yahay shay cibaado ah. Suuratulbaqara inoo sheegaysa inuu wanaagsan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaanu wanaagsanayn, sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagama dhigeen. Suuratulbaqara waata leedahay ha isguursadaan dadka isguursanayaa, sidaasoo ay mawadiya dhexdooda ka dhacayso. Mawado iyo raxmadda Qur-aankuna ku sheegay guurka. Guurku waa guur aad. Marka haddii lagu yidhi waa shay cibaada, matalan haddaan maanta salaad tukanayo oo dadku marka i arkayaanuun oo i arkayaanuun aan salaadii tukado, istusnimo iyo riyaaba iga gashay, salaadaydaas way burismatay. Wax salaadaas layga aqbalaya ilaa waxa i galay markiiba riyaa iyo istusnimo, soo maaha? Dee waa shay ul cibaada. Haddaad maanta waxaad arkaysaa shaygii cibaadada waxyaabaha inagu soo biiray ee aan doonayno inaynu ka taxadirno ayay ka mid yahay guur kamarad. Waxaa la iskugu faanayaa, xitaa waxaa dhici karta inay sinadii badato. Gabadhii walaasha ahayd waxay ka baqaysaa, wiilkii walaalka ahaa wuxuu ka baqayaa. Iminka waxaad arkaysaa iyadoo meherkii oo kale laga sheegayo, meherkii ayaabaha laga sheegayaa social media: heblaayo waxaa lagu meheriyey 200 oo garaamo dahaba. Maanta waxaa soo baxay nin 500 oo garaamo dahaba. Waxay noqotay in lagu tartamo oo dee istusnimiyo riyaabaa galay in laystuso. Halka haddaan ku yaro istaagna, waxaa dhacday hablo waan kasoo cudur daartay. Waxaan ku uri way idaawata, waa saaxiibaday. Waxaan ku uri qisadaas waan ku magacaaga ma sheegayo, laakiin qisadaa waan kusoo darsanayaa baan ku idhi. Way iga aqbashay. Waxaa dhacday walaashay saaxiibaday ayaa waxay guursatay ayaamihii dhaweyda soo socday bay nin guursatay. Ninkii waxay ku mehersatay 300 oo garaam oo dahaba. Wiilka waan garanayaa, dee adduun 300 oo gram haysta ma aha, oo 300 oo gram oo dahaba ma haysto. Dabadeetana guurkii baa dhacay, meherkii baa dhacay, 300 oo gram baa goobtii laga yidhi. Markii aan weydiiyaan ku yidhi: "Saaxiib, dee saaxiibkaa waabaan ogaayey 300 oo garaama haddaana intaad isqabtaan Ilaahay keenin."
Dee kumaan ogey ee miyuu haystaa 300 gram ee dahabka? Maya bay tiri, waxaan uga gol leeyahay keliyata in la yidhahdo heblaayo waxaa lagu mehersaday intaas oo gram oo dahaba, intaasoo gram oo dahabaa lagu mehersaday. Waxaan ku yidhi, ka waran wixii uu goobtaa ka sheegay? Waa laga rabaa Ilaahay agtiisana, waa amaa, waxa weeyaan dayn. Haddaad nooshahayna waa lagaa rabaa, haddaad dhimatayna waa lagaa rabaa. Ka waran haddii uu awoodi waayo oo uu bixin waayo maanta? Haddii aad matalan dee aad maanta aad isku dhacdaan oo aad ku tiraahdo dahabkaygii baan rabaa oo waan kaa rabaa, ka waran? Yeelkadiisa bay tiri, walaahi haddaan doonana waan ka tegay, haddaan doonana de wuu isiinba. Markaa wax isku dhegani ma jirto. Wiilka waxaan u sheegayaa, adiga gabadhu waa dayn ay kugu leedahay. Haddii aad dhayalsato oo aad tiraahdo hadday wada joogtaan iyo haddii kale. Qiso kale aan idiin hayaa. Qisadaa kale waxa weeyaan, inan baa guursaday, gabadhii bay isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeen, saasaa laysku noqday, waa laysku dhegay. Inantu waxay rabtaa inuu isagu dalqadda afkiisa ka sheego oo uu dalqadii isagu yeedhiyo, oo iyadu ma laha ifur. Waa la isjijiitay, waa laysku xumaaday, ilaa eheladii bay gaadhay. Dadka tolkii markay isguursadaane sidaa la isku noqdanaa waa shay aad u dee u khatar badan. Labadii reerood ee ehel markii horena ehel ahaan isku guursaday way kala jabeen. Markay kala jabeen, sheekadii way adkaatay, maxkamad baa laisla tegay. Gabadhu way gaadaysaa, waxay rabtaa inuu isagu dalqada yeedhiyo, isagiina uu gaadaya. Wuxuu rabaa inay meherkan badani lama hayee inay tiraahdo waar ifur, oo uu ku dheganaado dalqada si ay u cafido meherkii. Dabadeetana sidee saasaa laysku noqday. Taasina way dhacdaa. Marka mar walba daynka isagu muxuu doonayaa? Iyadaa dee furniinka dalbatay. Sida shareecadu islaamka, haddaad furriin dalbato oo aad ninkaaga tiraahdo warqadda isii, dee waxa meherkiina ma lahaanaysid. Xitaa waxaa laga yaabaa in aad kharashkii aad gashay ee isla markaa aad gashayna dee adigaa ninkan diidaya inaad weliba badh celiso haddaanad wada celin. Hadduu kaa dhafayana waa okay, waa sharciga. Markaa cibaado weeye guurkani. 500 gram, 200 gram, 300 gram ku anfici maayaan. Keliyaata cibaadadaada wanaajiso. Ninkaagu hadduu kuu awoodayo, isagaaba hadiyad kuugu keeni dahabkan. Hadduu hayo, dee isagaaba kuugu keenaya hadiyad ahaan. Isagaaba jecel inaad qurux badatood, dahab xidhatood, guri qurux badan kasoo jeedidood, horumar aad gaadha, isagaaba kula jecel. Laakiin guurkan maanta faanfaan noqday ee social mediahii sidaa loo qaadaa dhigayo, heblaayo 300 gram, waxaan leeyahay walaalkaas oo haysanin, gabadhii markay ku tiraahdo 300 gram baan rabaa iyo 500 gram baan rabaa iyo 600 gram baan rabaa iyo 200 gram baan iyo 300 gram baan rabaa, ninka Ilaahay ka baqaya guurkii dee uu ka maagaya, iyo kii kale aan haysaninba. Waxaa badanaysa dabadeetana in macsidii, ilaa waatan Ilaahay yidhi inaad isku xasishaan baan rabaa oo aad macsi aad kaga dhowrsanaataan. Markaa macsidii waa badanaysaa, dadkiibaa ka baqaya guurkii, kharashkiibaa ku badanaya, xasilaantiibaa meeshii ka baxaysa, macsidii iyo sinadiibaa badanaysa. Sinadii hadday badatana qoomu dee qoomamkii lagu rogay ayaynu ka mid noqonaynaa. Marka waxaan leeyahay, xitaa hadduu ninkan isagu kaa aqbalay oo uu ku siinayo oo uu haysto 300 ee gram iyo 500 ee gram iyo 200 ee gram ee dahabka ee social mediaha saa loo soo qaadaa dhigaayo, waxa weeyaan dee walaaladiina kale u naxa ee aan maanta 300 gram haysan, si ay iyaguna u guursadaan oo u xasilaan oo macsi iyo sinaba ay kaga dhowrsanaadaan. Kuwaa u tanaasula oo wixiinu sakrad aynii haato. Ninkan isagu laftigiisa meherka inta badan waa inagan kamaradaha la cararayna, hebel baa guursaday, kamarada meherkii lala cararayo, kamarada lasoo duubayo. Adiga laftigaagu ka fakar haddaad xitaa haysato kuwa kaa dambeeya ee aan haysanin. Marka gabadha, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, gabadha meherkeedu yar yahay, gabadhiba gabadha uu ka meher yar tahay ayaabay ka dee ayay gabadhiba gabadha ay ka meher yar tahay way ka barako badan tahay. Markaa barakadana ha la eego. Haddii ay dhacdo inaad ismehersataan, oo dee waa tan kamaradihii meel walba lala yaacaye, idinku meherkiina gabadha ha ka yeelina 500 gram. Hadhow gadaal uga geeyo, hadiyadba uga geeyo, hooyadeed si oo iyadaba si oo Waxaan ku yidhi wax kaloo la manaafacadsado si oo waalidka xashka ha la geeyo, oo haddii la haysto gabadhaadu xashka ha tagto, oo weydikan helaya ee de 500 gramku haddaad haysato weeye. Haddii ay istusnimo kaa tahayna, ogow guurkaagii oo dhan riyaa iyo istusnimaa galay iyo cibaadadii. Marka waxaan leeyahay, war guurka social mediaha iyo hala kala saaro guurka realityga in la rabo in la isku xasilo. Waxay igaga tagtaa walaashiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.